Dhulbahanta waa kaa iimaan la'ya, wax noolna kama soo tegin. Isaaq iyo Harti oo hasugu hareen ama meelaha wax ku leef ka leef leef oo Dhulbahante maqnaashahooda ka faa'iidayso. Dhulbahante waa kaa iimaan la'ya, wax noolna kama soo tegin. Macaamil dhex mari doona ayaga Isaaqna wallaysa ka soo tegin. Gunta xeerada salkeeday taabteen, derbigay madaxa ugu dhifteen Isaaq. Isaaqna 30, 40 sanoo dambe ka soo koobmaya dhibaatada ay Dhulbahanta u geysteen. Ilaahay waxaan leeyahay, calooshiinna ha isku xaaro, Ilaahay ha idin mideeyo. Moor aad midaysan tihiin waa moor Daarood midaysan yahay weeye. Waa uliya diirka markii la noqdo oo dadku isku meel u wada socdo oo caloosha laisku furo, wax kastoo lagu tashado waa guulaystaa. Garaajaana garaacdina waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo sida aad Dhulbahanta u midaysay iyo sida aad maanta kuwaan u midaynaysid. Waxaa horey u sheegay anigu, aan idhi, Dhulbahantoo kala maqan, wallaahi bilaahi tallaahi baan Daarood isku imaan karin. Muhiimadda iyo wadnaha Dhulbahanta inuu wadnaha Daarood yahay ayuu caddeeyey. Maalintii ayagu isku yimaadeenna sharaf Daarood, ciisadii Daarood, midnimadii Daarood, dadnimadii Daarood, dhiiggii Daarood, iftiinkii, nuurkii, qumqumkii ba soo laabtay. Baakaa maanta haddaa is leedahay Dhulbahante, maadaama uu Isaaq iyo waxay ruugi jireen oo dhanba laad ku dhufteen dhiishii, haddaa is leedahay dabamar oo Isaaqaaga iska ruugruug oo haddii Alla kuu rooyahay, ma garanaysaa, ka daldalo, Suldaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baysan Isaaq nimanka Dhulbahante wax noolba kama soo teginba, wax nool kama soo tegin Dhulbahante. Harti iyo Isaaq damboo qaab ay ku macaamili karaan kama soo tegin. Suldaan, umuladoox baa dhacay, miyaadan ogey? Suldaan, miyaadan ka warhayn in meydka la ruux tagayo? Suldaan, miyaadan ka warhayn in Isaaq inta kululaaday carruurtii ay abtiga u ahaayeen Hargeysa ku dhex dilayaan? Suldaan, haddii aas hadday kugu jirtay Dhulbahanta dabamaro meeshaa ruugruug, wallaahi baan meeshaa waxba ku haray. Dhulbahanta waa kaa imaan la'ya, Suldaan, meeshaa waxba ugama soo tegin Dhulbahanta. Xataa macaamiil dambe, xataa dhul Harti iyo haddii aan Isaaq inay kala guursadaan xataa ama Soomaali wada ahaadaan, wallahi kama soo tegin Dhulbahante. Dhulbahante dekane wuxuu geystay midaan foomaa eba baxayn buu geystay. Dhulbahanta heer wuxuu gaarsiiyey Isaaq inta kululeeyey ee ilmahay abtiga u yihiin ku dhex dilaan Hargeysa. Waa arkaysa Isaaq iyo Harti oo hasugu hareen ama meelaha wax ku leef ka leef leef oo Dhulbahante macaamil dhex mari doona ayaga Isaaqna wallaysa ka soo tegin gunta.